Maxaan ku oolin?
War kumaba yaallaba haa. Reebiskaaban ku oolinba.
Na labis maahan.
Hee.
Reefis ka geli baabuurka, labis maahane.
War walaal, wax andha bayle.
Kow.
Waxaan soo kaxeeyey indha tare isjiidkii tishtii
Tish tish.
Tishtii andha baylihii indha tareega tishta ahaa, ma xasuustaa? War wuxuusa baabuur ahayn.
Baabuur weeye.
Taat baabuur maba aqaane, farsamadiisa maana aqaana.
Yaa.
Manaaba aqaana qaab laga maro.
Ma baabuur?
Haa.
Adiga ma aqaan dhihin. Wax ma aqaan, ereyga ma aqaan la yidhaahdo. Iska saar abbaay macaan. Anaa ku baraya 10.
Sidaas weyne horta hawshu waa sidaas, ma garatay? Inaad rabo si degdeg ah rabo inaan ku baxo bixitaankaygaa soo dhow. Waxaan rabaa markan iyo gaarigayga Baan rabaa inaan ku masuula waxa la yaqaano.
Haa. Tagsigii.
Haa, inay igu soo raadisay tagsigii.
Qofku ugu shaqeeya yani
Haa, hadda ani hadda inta haddadan dhaho waan raadinaya, waqti baa iga baxaya.
Waqti baa kaa baxaya.
Haa, waa degdegsanaya marka.
Waa sax walaal.
Keliya waxaan u baahnaa keliya saaxiib si degdeg ah.
Qof horta walaal macaan u kaado.
Lama helo maanta qof aamina niyow.
Haa, darawal aamina lama helo.
Lama helo, haa.
Soo xasuustay.
Haa.
Darawal.
Darawal aamina la yaqaano, macriifa oo dadka waxa weeye.
Haa, war haddaan kartay anaa ku haya qof darawala.
Qofka haa.
Oo aamina.
Qof aamina waxaa la rabaa.
oo Mas-uula oo la ku roya lacagta iska ilaalinaya.
Akoon baa loo sheegaya, akoonkaas haa.
Haa.
De anigu qof walba ma rabo. Qof adiga aad
Anaa huba qofaan hubo oo
qof aan ahayn ha iga dhibin gaariga. Gaarigana adiga la wareego waxa weeye.
anaa Ka mas-uula walaal macaan.
Mas-uuliyadiisa qaad, anigana waa iska tagaa, beriyaa isku imaanayna.
Ama beri maxaa kale, war galabta miyay imaan kartaa? Anaa hadda Galabta u imo, anaa raadinaya, haddaan raadinaya hawshaada darteed baan u dhaqaaqaya wax walba se adigu hawlahaaga wax walba.
Galabta. Qof asagana u baahan oo shaqa la'aan oo u baahan, asagana wax iska raadsada, ana wax iga raadiya akoonkaas gasho, anaa inaan waxa raadiyo.
Bas galabta anoo ballan gurigaaga saa gurigaaga ka Anaa kusoo Haye saaxiib.
Haye. Haye, saaxiib.
Kullo.
Walaal.
Walaal macaan.
Walaal macaan, see tahay? Soo ma fiicnid?
Walaashay macaan. Abay macaan.
Alxamdulilaah.
See tahay?
Naa u keen abti gambar keen.
Iska Iska dhaaf, iska dhaaf.
Naa u yaa. Haye.
Abay macaan, dhib ma lahan, ma fahanti?
Haye.
Horta buloy maanta bishaaro.
Bishaaro khayr.
Bishaaro khayr.
Bishaaro khayr abow.
Waxa weeye abbaaya macaan, maanta hadduu la kuri nin saaxiibkaya oo dalka dibaddiisa u socda baan shaqo kaaga soo xirtay.
Haa. Waa sax. Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Waxa weeye haddee Shaqadaas Markaasaa saa intaa niyadda Khayr wade.
Khayr sheegta. Khayr sheegta. Khayr wade.
Haa abaayo, marka waxa weeye shaqadaas waxaan rabaa adiga inaan ku dhaafiyo, wada dhalashada baan kugu soo xasuusta.
Bes.
Inaan ku dhaafiyo shaqadaa ma rabo, waxaan rabaa intaa shaqaysatin.
Ilaa walaala noo waayay iyo gacal iyo xigaal.
Ilaahu Sax, ilaah waa noo waayin.
Ilaah waa noo waayay.
Yaa.
Ilaah waa noo
Ma ka adagta shaqadaas, ma ka soo baxaysaa?
See baan ogaadkay.
Yaa.
Ka daase, ka daaba.
Ha hawalwelin dhe.
Walwalka ka daa.
Waayahay.
Anaa galahaye.
Abaayo, shaqadan waxa weeye waa darawalnimo.
Ha.
Darawal taxi baa kaxaynaysaa, taxi baa kaxaynaysaayo. Ninka saaxiibka ee dalka dibaddiisa u socda wuxuu yidhi nin qof taxiga igu shaqeeyo oo aamina u baahanahay. Marka waxaa la rabaa taxigaas inaan hadduu kuu rooyahay abaaye macaaney aan furihiisa kuu dhiibo. Ninka waa ballanna, galabtaan ballansannahay, galabta iskiin baro oo baabuurkaas aa kaxaysin.
War wuxuusa baabuur ahayn.
Baabuur weeye.
Taat baabuur maba aqaane, farsamadiisa maana aqaana.
Yaa.
Manaaba aqaana qaab laga maro.
Ma baabuur?
Haa.
Adiga ma aqaan dhihin. Wax ma aqaan, ereyga ma aqaan la yidhaahdo. Iska saar abbaay macaan, anaa ku baraya 10 baabuurka 5 beri baa lagu bartaa. Weliba adiga shan kalaan kugu daraya, 10 days baan kugu barayaa, anaa ku baraye, adiga iga aqbal.
Dardarahaya muusahayn oo dhabada mara miyuusahayn?
Kii dhabada maray oo dardaraya wey. Adiga fiiri, ha iska dhigin, fiiri, waxaad tidhaahdaa magaalaan ku dhashay kuna barbaaray dhe. Ninka markaan ku baro aan iskuulkaan ku bartay baabuurka dhe, ninki saxariifi markaan kuu geeyey galabta.
Haye.
Yaa.
Marka moqola ila farsamaynayso, ila kaxaynaysa mise?
Kula farsamey mise qola kula kaxay mise keligaabaa kaxaynaya? Cid kula kaxaynaysa, cid kula farsameynaysa male. Baabuurka anaa ku baraya, 10 beri baan kugu barayaa.
Meeshaas ku noqo.
Yaa.
Ku noqo.
Ku noqosho male abaayo, wallahi ha baqin, weligee qof annaga oo baqa lama arag.
Bes.
Saa ugu fadhiiso baabuurka, isteerinka saa la leeyahay.
Keliya soo maaha.
Keliya saas la leeyahay, wadada saa ugu dugisin iyo saa u gelinaysana anaa ku baraya adi.
Soo keliya inta saa loo qabto saas lama dhahayo. Ama farsamo kale iga baahan tahay.
Saasaa la dhahay. Kaagama baahna. Ninka waxaa tidhahdaa iskuulkan ku barta baabuurka markaan ku baro. Waxaa tidhahdaa tan kale mas-uul waa tahay adiga, mas-uuliyadda baabuurkaada aqoon mooye.
Suluud waa iga muuqataa.
Waa kaa muuqataa.
Wallahi bila saasaa ugu faraadaygayaa.
Bas waaye, galabtaan u baxanaaye ninka saaxiibkaya isdiyaara bay macaan ya oo baxanaa xagga meel ha iga aadi ya.
Saas waa ku geli karaa soo maha?
Waa ku geli kartaa saas laftigeeda.
Haye.
Ma fahan, waxaa la rabaa haddaa ciyaal banooqoy iska dhigtay oo soo labisatin, waa lagaa shakinayaa. Ha labisani, sidaada ugu tag.
Saasaan ugu tagahay.
Haa, saas anaa kuu geeni. Waxaa tidhahdaa ninka furaha igu soo wareeji aniga. Ma fahmaysa? Haye baaya macaan. Tuwande. Yaa weeye?
Furu aniga geesi darow.
Daroba.
Ah.
Daroon. Walaal macaan, soo dhawow.
Alxamdulilah.
Baaba ku sugaynay.
Maasha Allah.
Haddaan yaabana waxaa islahay.
Alxamdulilah. Ha, 11 saaca waqtigaa ku imid.
Ha, waqtigaaga ku timi.
Waqtigaa ku
Soo dhawow walaal macaan, soo dhawow, soo dhawow.
Alla wiilkii.
Haa baay, soo fadhiiso.
Yaa.
Soo fadhiiso.
Khayr.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Kabaa iska bix abay, xagga uga soo duruq.
Lacag baa shaqat.
Lacag baa xagga uga soo duruq abay, halka soo fadhiiso buu.
Lacagtiyo socon.
Waa salaam.
Kursiga ku fadhiiso abo, halka soo fadhiiso.
Halkaas ka Gacal la fadhiiso.
Jooradiga gacal.
Ay, waan dhawahay.
Gabadha waxay kuu diyaarisay.
Aboowe.
Haa.
Ma wiilkii shaqada?
Waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay.
Shaqada.
Geesi waan dhawahay.
Lacagta.
Haa.
Waan dhawahay. Soo.
Yaa.
Gabadhu gob.
Saakoo dhan gacanta ay cuncunaysay.
Gacanta ku cuncunaysay.
Abaaye miya?
Gabadha waa walaashay abow.
Haa.
Kowdhe.
Barasho wanaagsan.
Gacantaas ay cuncunaysay.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Lacagta ma taqaanaa markay soo socoto.
Barasho wanaagsan.
Waa dareemaysaa.
Haye.
Haa.
Barasho wanaagsan.
Saasaan xogahaya saas.
Saako dhan gacanta xogaysa abaay. Haa.
Waa lacagta.
Waa lacagta abow. Horta antoo lagu leeyahay soo
Maxaana siinaysaa abow?
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Ha ka hor, anaa la heshiinay, ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin. Gacanta ku cunaysa joojiya, lagaa fahmi.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Horta daroono, gabadhan waa walaashay.
Walaashay.
Bulla Baardheer baa la yidhaahdaa.
Bulla, barasho wanaagsan. Anigana daroon baa la yidhahdaa.
Daroon caysadaa la yidhahdaa wiilkaan.
Barasho wanaagsan.
Abaay.
Magac fiican waa magac awliye wey.
Magac awliyaa.
Magac awliye.
Haa, magac abow. Marka waa ku wadataa walaashay abaay. Wiilkan horta waa wiilkii dabadda u socday oo aan kuu sheegay shaqada aan kaaga helay. Abow, anuu markuu yidhi qof anaa ku heliyey ii imo adu. Anaa darawal farta ku xiran mas-uula ku haya markuu yidhi gabadhaa waa darawalad. Bullo baa la yidhaahdaa, waa darawalad. Waxa weeye hadday kuu waranto adigaa ku qancaya. Waa horta af jooga looma adeegaa la yidhi.
Feer weliba darawal waa dhaafa.
Haa, gabadhaas walaal macaana waa shufeer sida kuu sheegtay, darawalad waa dhaaf.
Haye.
Tii weyneed weeye, ka soco.
Abaay Bullo, u waran wiilka, u waran abaay macaan.
Intaas ii warrameen.
Aboowe.
Intaas ii warrameen.
Haa.
Intaas ii warrameen. Mid Muhiimaddu ugu weyn horta waa mas-uuliyad.
Haye.
Muhiimaddu mas-uuliyad wax ka weyn horta ma jirto. Wixii kale iyo wixii kale waa la iskaga imaan karaa, laakiin muhiimaddu ugu weyn Ilaa nin baxaya ah.
Waa mas-uuliyad.
Ilaalinta.
Waa mas-uul.
Ilaalinta hantidayda aniga, ilaalinta hantidayda.
Maxaa kaaga muuqda gabadhaas?
Madaxaas waxaa igu jira lacag 10,000 oo waa saa u geliyey 25 sano ka hor aan saa u geliya iigu jirta.
Ilaalinta hantidayda.
Ka war madaxeedaa bangiye.
Magaxaas baa
Waa qanca aniga, mas-uul weyn baa tahay.
Dhaafay weliba.
Bangiga.
Haa.
Madaxa bangiga.
Madaxa bangiga halkaa wixii kale iskama soo baxaan.
Waa bangi Waagii hore haddii wax la shilin iyo taani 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 iyo shilin haddii la
Mas-uuliyad. Mas-uuliyad waa ka qancay.
Kumina tano tano.
Saasaa u geli jiray.
Ka war.
Mas-uuliyad waa ka qanca aniga.
U waran abaayo.
Mas-uuliyaddeeda waa ku qancaya.
Soo ma qancin?
Haye, waran.
Taleefanada iyo lagu shuban jirin.
Haa.
Anaa la ii dhiiban jiray.
Waagaan telefoonada lacagta lagu shuban jirin.
Haa.
Aadaa lagu dhiiban jiray.
Anaa la ii dhiiban jiray.
Anaa kaga markhaatiya.
Ma intaas sano bangi madaxeeda ahaa.
Madaxaasaa u gelin.
Haa, magaalada waxa dad lacag haysta iyada u kaysan jiray. Markaasi qayb halkay gelin jirta waa runtii 10 sano ku ilowday madaxeeda. Saasuu bangi ku noqday.
Amni.
Aniga mas-uuliyad ahaan waa ku qancaya bal.
Bullo bangi bay marnay. Hee. U waran abay darawalnimadaada.
Sidoo kale iga waran.
Abowe, aniga aqoontaydu waa 5G.
5G.
Oo 2G double mastera.
Aqoon dhammaystiran.
Double mastera 2G.
Ya weeye aniga aqoon.
9 sano bay masar ku maqnay.
Haa, aqoon ma aragta haddeer la isku qaqabsanayo.
Ha maaha.
Ma aha.
Dhanka wadista waa 5G.
Haa.
Aqoonta haysatid.
Haa, waa aqoon sarreysa.
Haye. Darawalnimada markaa baratay u sheeg.
Darawalnimada waxaan bartay 1982-dii.
Iskuulkii ku baratay bay iskuulka u gashay.
Waa iskuul.
Baabuurtaa soo kaxaysa uga sheekee.
Haa.
Ha qancee.
Waxaan soo kaxeeyey Andhabayli.
Kow.
Waxaan soo kaxeeyey indhatare isjiidkii tishtii Tish tishtii andhabayli indhatareega tishta ahaa ma xasuustaa baan wadi jiray.
Tish.
Waxaan kaloo wadi jiray, ilaahayuu kuu darnaanine.
Dumar maahan.
Waxaan kaloo wadi jiray suug.
Suug waa runteed.
Suug.
Intii darawal loo waayey Qof kaxeeye intii la waayey bay saa ugu fadhiisatay.
Saa u waday.
La yaaba.
Saas marna xagga u dhigayo, marna xagga u dhigayo. Baabuurkii kale aan wadi jira muxuu ahaa?
Baabuurka kale wadi jirtay booyadii baa ilowdi. Kan waa baakin, kan waa hore u soconaysaa, tan waa ku soo celinaysaa, geeriga ku soo celinaysaa wey abay. Ma fahanta bullo? Tanna waa handolkure l baa la yidhaahdaa, tan waa breeg.
Dumar maahan miyaa?
Dumar weeye abowe, yacni waa hawlkar mas'uuliyade.
Waa mas-uuliyaddii weeye, shaqadii baan.
Cabdibile bay ilowdi.
May, waa sheegay kaas.
Ma sheegta?
Haa.
Haa. Way.
Ilaahay.
Waxa weeye darwalnimadeedu marka.
Kii kale muxuu ahaa?
Ya.
Kii kale muxuu ahaa?
Ma suug suug bay wadi jirtay.
Suug Cabdibile.
Wax aana wadi jirin ma laha.
Tishtiya.
Tishtii baan ku leeyahay, xaggee warkaa mara? Laba gaari oo isku dhagan baa wadi jira, adna hal gaari baa igala hadlaysaa, laba isjiidaysaa oo mid walba dhankiisa u soconayo baa anu wadi jirin.
Ma ka qanacday?
Gabar tish wadi jirtay.
Haa, darwalnimadeeda.
Waa qariib, qariib wey, qariib.
Tishtu hadda ma ahan baabuurka.
Tishta wadi jiray Gaariga isjiidkaa soo maahan.
Midba meel buu u soconayaa.
Afeeka la yidhaha, afeeko.
Waa aqoon Waxa la isku dabagelinaya aqoon weeye.
Afeeko. Waa ka nacay mas-uuliyadda gaariga.
Waa maxay?
Waa furihii.
War waa maxay kan?
Iga dhabaco, waa furan yahay, ceebeen adiga ka aan hayso kari marka.
Waxa dambaa i qalday maahane.
Haa.
Yaa.
Kuma khaldin muxuu abay. Marka Baabuurta waxaa soo baxay ma garanaysaa?
Waxa dambe ay qalday.
Kan saako kayla waa remote. Marka waxa weeye ninkan daronow abow waa saa ugu wareejisay abay, waxaan dambana ma aragtay, waa remotekiisii.
Baabuurkan magaciisa waxaa la yidhaha Toyota Farus, waa waxa weeye baabuurta dambe.
Haa.
Oo nooca dambe ah oo jagta.
Haa.
Jagta ma taqaan? Nooca dambe jagta.
Way taqaanaa.
Tishta.
Jagta wayna Waa jagta Toyota Farus
Seekaya.
Abow, way taqaanaa adigu.
Way aqaanaa.
Furaha. Furaha igula qabo, geeskaga dhibaadna dhexda qabsaa bahay u sii daa. Marka mas-uuliyaddiis bishii maxaa ka rabtaa gabadha inay ku keento?
Bishii aniga waxa weeye gaarigaas wuxuu soo saaraa bishii $400.
$400 soo saara.
Wixii ka dambeeya waxa weeye.
Bas labana adaa iskale, labana ayadaa iskale darawalnimadeeda.
Akoon iskaga ridaan nin baxaya ahayd mas-uuliyadda iyo waxa dhan iyo gaariga iyo waxa dhan waxa weeye ayadaa la wareegtay.
Haddaa xataa tiraahdi reerka isii biila, haddaa tiraahdi.
Anaa ku Nasab weeye gabadha walaasheeya.
Anaa biilaya.
Lama helo.
Ma aha keliya inaan darawal keliya ku ahay.
Shilimaadka qaar in laga helaa suurtooda abay wax ma ku jiraan.
Gaarigaas horta furihiisa iyo mas-uuliyaddiisa la wareeg.
Ha. Abow.
Ha.
Bas wey, hadda haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aan jiidaya.
Jiid, ha.
Abba isjiidki maahan, waa kii ku yararkaa wey.
Ku yar yarka waa ogahay, waa ogahay.
Banaanku yaallaa gaariga banaanku yaallaa.
Shaqadayda aniga ii tilmaamay.
Gaariga banaanku yaallaa, ani ninkaan isku harayna adiga iska Haye.
Baabuurka irinta yaalla weye. Gabadhaas waxay ka welwelin walaal macaan, sidaa kuu sheegtay weeye. Isjiid iyo suu iyo taran.
Acuudu billaahi min Tish iyo waxa weye jiray iyo jag iyo
Aniga baabuur darawalnimada iyadaa ay badhay, ha ka welwelin marka walaal macaan.
Waa u daayay war aniga niyad, aniga si niyada baa ugu daayay.
Bas walaal macaan, waa mahadsantahay.